Calaykum.
Ama loo hadlay.
Weli hadda ma wixii caadifada mise wixii xaqiiqa? Reerka la dhul bahantee Somaliland dhul buu ku leeyahay, dhulkana Somaliland baa la idhahdaa. Isaaqna waa degaa, Samaroonna waa degaa. Waxaad arkayseen maanta Somaliland aan ka sheekaynana ama aan falaqaynano, guddoomiyaha maxkamadda Isaaq, guddoomiyaha xusbiga Isaaq, guddoomiyaha xusbiga Isaaq, madaxweynuhu Isaaq, guddoomiyaha xusbiga guurta Isaaq. Yaa la daawanaya, la falaqaynaya? Somalilandta laga sheekaynaya halkay joogtaa? Nin weynow inaadeer, shan nin baa iskara fadhiya ama lix nin oo guddoomiyaala, intuba waa Isaaq. Yaa wax loo ogolaya, yaa wax loo diidaya? Waa su'aal. Waxaan falaqaynaynaa maxay tahay?
Waninku laa dheeraysana waninku laa dheeraysana.
Dadku ma dad xanuunsanaya? Ma aribaa, ma geelbaa, ma aribaa, ma lo'baa? Shalay bay ka cabanayeen lagu lahaa walla weyn baa inaga cod badan. Tii ay ka soo cabanayeen bay dad ku dayayaan. Lix nin baa iskara fadhiyey oo lagu leeyahay guddoomiye. Dadka laga sheekaynaya ama la falaqaynaya, inaadeer, ma dad xanuunsanaya waaye? Maxaa wax loo ogolayay? Gobol iyo bar bay ka degaan Somaliland Isaaq, haddana lixdii guddoomiye bay iyagaa haysta. Haddana waxay ku leeyihin Somaliland way tagtay, la cawri maayo. Waxa lagu leeyahay Burci iyo Ceergaab iyo Laascaanood lagama qaado miisaaniyad, Boorama iyo Hargeysa laga qaada. Haddana waxa lagu leeyahay miisaaniyaddii baa korodhay. Dadkan lala hadlayaa ma andikaaba? Nin weynow, war waxaa bini'aadamku aqli buu leeyahay. Ilmaha aad dhashay baa kaa yeelay telefoonka jaajar baa gelinayaye seexo oo kule aabays waan arkaya laba ilig baa ku jiray. Haddaba garatay, nin weynow, lix nin baa isgarab fadhiya oo lagu leeyahay guddoomiye. Somaliland waxaa la doonaya in wax la wada yeesho oo lagu leeyahay Dhulbahanto.
Lixdan nin ee guddoomiyaasha ma noo tirin kartaa?
Dee waa inac Maxamed, waxa weeye guddoomiyaha maxkamadda sare.
Kow.
Waa guddoomiyaha xusbiga.
Labo.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee Waddani.
Saddex.
Okay, ina Kaahin iyo Xirsi, ina Xaaj iyo Saleebaan.
Afar. Shan.
Maxaa kala hadhay dee waaye? Maxaa hadhay?
Iyo madaxweynaha lix.
Dee madaxweynaha maxaa markaa laga sheekeynaya waaye? Maxaa laga sheekeynaya? Maxaa wax lagu wada yeelanayaa oo Dhulbahanta kusoo noqdaa? Gadabuursaa cabudhada dulmane muxuu Dhulbahanta kusoo noqdaa? Uu nastee, uu seexdee, xaad baa ka soo baxday Dhulbahante. Burcad lagama qaado miisaaniyad, waayo bari wax ka soo gelayeen. Waa Boorama iyo Hargeysa wax miisaaniyad laga qaadaa. Maxaa wax lagu hayaa? Ma rinji baa noqonaya dawlad iyo aniga u soo dagaaltamay? Simbal simbal, lix guddoomiye oo iskara fadhiyo Isaaqa xitaa miina xishooni.
Yaa adiguba markaa Samaroon tahay. Madaxweyne ku-xigeenka, Madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, xisbi ku-xigeenka, xisbiga kale.
Dhegayso, dhegaysatay. Meel kale ha ka tuurine, meel kale ha ka waar meel kale ha ka tuurin dee, meel dee hay meel kale haba, meel kale ha ka tuurin dee. Lixdii waddanka maamulayay, lix nin oo isku guri ka soo kacay oo naas soo wada shaqaa kule, annagaa waddanka maamulana, oo isku guriya oo gobol iyo bar ka dega Somaliland, oo Hargeyso Samaroon baa la dega oo laba xildhibaan buu ku leeyahay. Burcana dee Dhulbahantaa la dega, halkay degaanoo kale simbal. Haddana lix guddoomiye isku soo gara fadhiisanayaan. Anigoon caadifad ka hadlayn, dadka aqligooga ha caayina, hana ku faanina, barbadhaare isku noqda. Shalay baa lagu lahaa walla weyn baa kaa cod badane, noqda niyo magar doonaysa raggeedaad ku dayd Dhulbahanta aqli buu leeyahay. Waan xanuunsanaya wili hargabaahaya uu ka dhacay.
Laandheera ama nin weyn baa feeras u diray hadallada ma jecla nin weyn.
Maya, khadkaa ka yar gogo'ayo.
Feeras.
Halkaa hagaaji.
May, may, may,
Hadda waa caadi, hadda waa caadi, waa lagu maqlaya hadda.
Taraag baan wadaa, taraag baan wadaa, nin weyne, taraag baan wadaa, way station baan galaya ku socda.
Ah, waad mahadsanta. Ay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Haye, wiil Cumarow, maxaad dhahaysaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. De waxaan dhahayaa Jamhuuriyadda barakaysan ee waqooyi bari.
Maanta khudbaddii Cirase u arkaysa.
Jamhuuriyadda barakaysan.
Hadda maxaa faale, hadda maxaad ka hadlaysaa? Haddaan wixii garanay waxaanu ka hadlayna waa khudbadiisii.
Waxaan ka hadlayaa jamhuuriyaddaydaan ka hadlaya, nin weyn jamhuuriyaddiisa soo ka hadli maayo.
Jamhuuriyaddaada waa tahay.
Taydi waqooyi bari dee.
Haye.
Amba jamhuuriyad baan hayso maaha jamhuuriyadda barakaysan ee waqooyi.
Adigu Maamul goboleed baad ku dhawaaqatay dee. Jamhuuriyad waxaa la yidhahdaa marka dalka goonida u go'ayo.
Dee maya, Kuwa hareeraha iga xiba waa maamul goboleed dee. Iyagu markay jamhuuriyad noqdaan anna jamhuuriyad kala noqonaya dee, maxaa qaldan?
Haye.
Waa la isla waalanayaa. Haddii maamul goboleedka hareeraha naga xiga ay jamhuuriyad noqdaan, de walaal annaguna jamhuuriyad baanu noqonaynaa. Weliba annagaa ka dhul weyn oo ka bad badan oo ka ciidan badan oo ka dhaqaalo badan oo ka population badan oo ka magaranaysaye ka laandheeraysanoo ka magaran dee dhinac walba. Marka aniga maxaa jamhuuriyadda ii diiday Burco iyo Hargeysa iyo Berbera marka jamhuuriyad lagu sheego? Ya anigoo beri guntii dega ilaa ma garanaysaa Burco afkeeda anigoo dega. War jamhuuriyad baanu nahay annaguna barakaysan, maasha Allah. Waxa weeye waa israacday.
Jamhuuriyaduna de waxa weeye waa isqaqabanayaan, annaga waa soo qabanaynaa haddii ay maamulada yaryar ee hareeraha naga xiga hadday edabdarrada ay badiyaan. Waxa weeye annagu dowladdii Soomaaliya la shaqaynaynaa, walaa dhulkan ka taagayna. Laahi bilaahi tallaahi, hadda haddiina laku fasaxo ilaan midh ka soo haray, Burcayo Hargeysaanu fadhiisanaynaa, dhinacana Garowe iyo Boosaasaanu fadhiisanaynaa sida caadiga ah. Marka walaale, jamhuuriyadaha jamhuuriyadda ugu weyn baanu nahay. Nin weynow, adigu ma intaasaa ku dhibay? Intaas way ku dhibay moogta, adiga waxay kugu tahay dhibaato adduun.
Maya, waxaadan ahay inaad sheegataan diidaya, ma dhibase jamhuuriyad waqooyi bari jamhuuriyad maaha hadde.
Jamhuuriyad baan nahay. Way
Waa maamul goboleed ma tiraahda almeno macnihi waa
Maya, jamhuuriyad baan nahay.
Jamhuuriyadda Somaliland, tan Somaliland iyagu jamhuuriyad iyagaa isku sheegay oo ilaa iyo 30 sano ku dhawaaq
Dee jamhuuriyad say ku noqdeen marka Burcayo Hargeysa say jamhuuriyad ku noqotay?
Dee iyagaa macnihi ku dhawaaqday adag adigu kuma dhawaaqin.
Dee anaa ku dhawaaqday, anna jamhuuriyad baan ahay, tayada qaado dee, anigoo jamhuuriyad kalaan. Maxay ku wareerinaysaa adigu nin weyno? Tayada qaado dee walaal. Marka waxa weeye war odaygii xeerxeernaa baa soo galay, xanuunsanaya madheedheer.
Waay.
Waa marka intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alla, ma olol baad maagaysaa? War ma olol baad maagaysaa, olol?
Haa, asalaamu calaykum. War ma maqlaa?
Walla ceeb baad tahay. Haa.
Haa, ma ku socdaa? Nin weliba ku salaamay Sultan.
Ku soco, ku soco, qaado nin isaaq soo isaaq ma tiid.
Haa, inaad waa saaq weya.
Waa nin weyn oo
Qaado qaado.
Somaliland.
nin weyn oo ku sugayaa, nin weyn oo ku sugayaa.
Haa, waraad iyo aad baan idin salaamay. Khudbaddii baad falanqeynaysaa umalaya madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland. Dee inaadana khudbadda dee cadowgii Somaliland wuu ka naxay. Somaliland dariskiina way ku farxeen. Waxyaabo fara badan buu ka hadlay oo mustaqbalka iyo wixii lasoo qabtay iyo waxyaabaha ka socda.
Laakiin laakiin Hadalkiisa carab badan baa ka muuqatay siduu macnihii madaxweynaha wuu xanaaqsan. Xanaaqan xaggee ka yimi? Bracturkan xaguu ka yimi? Markii ugu dambeysayna okiyaalaha intuu iska bixiyey buu softi indhaha mariyey oo ilmo iska tiriyey, ama qiira ha noqoto ama xanaaq ha noqotee. Xanaaq baa ka muuqday xitaa markuu waqooyi bari ka hadlayey, markuu ka hadlayey xaggan kale ka hadlayey, dowladaha kale, markuu macnihi waxyaabo hadalkiisu aad buu u kululaa. Maxaa kalifay maanta madaxweynuhu saa loogama baran nin qabow oo degan oo qosol ku hadluu ahaan jiray?
Haa, maya, waxa weeye kolley dee ma taqaannaa bahasha siyaasaddu way iska wejiya badantay, ma garata? Markaa kolba ilaacad baa la shidaa.
Haye.
Siyaasigana weji keliya looguma soo hagaaga, ma taqaannaa, nin weynaho waa iska arrimaha diblomaasiyadday ka mid tahay in kolba shaxda si loo dhigo ama shucuurta ha la kasbanayo ama hawlo kale ha uga dan lahaado.
Haye.
Marka waa hawlaha siyaasiyadda ay ka mid tahay qaybtaas, ma garata?
Haye.
Oo dadka markaa reactionka kala duwanaanaya, qolyihii ku kacsanaayo cadhaysnaa baa odhanaya wuu noo hanjabay, qaar baa odhanaya mee si kulul buu hadlay, qaar baa odhanaya annagu noo jeedaa. Ma fahmaysaa?
Haye.
Ha, markaa de waa taa reactionka laga bixinaya marka leeyahay qaar baa lagu cadhaysan yahay, qaar baa caayayo le ninkan waa oo de wax ka sheegsheegay halkan waan maqlaya xagga hoose joogay. Markaa dadka caytimaya imika marka xagga hoose ka maqlayayba de waxyaabaha imika hanjabaadaasay ka xanaaqeen ba hanjabaad bay u qaateen ba laga yaabaa mogti ya.
Haye. Waay.
Marka waxay leeyihin walaa idinku idin jeedaa ninka dee afka ku dilaba haddii aan laba leeyahay dee waxba ha u reebina mogtay.
Waay.
Marka waa iska arrimaha siyaasadda taasi weeyi. Aniga waxyaabuu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dee qoladaa uu soo hadal qaaday arrimaha weliba wuxuu yihi wadahadallaan noo socday oo dee xaggooday ka socon laaday. Marka arrintaanaan waxa qabaa dee kolley dadku dee waa wada deganyana khayr bay ku dhammaanaysaa caatifad iyo anuu sida dadka qaar u hadli maayo oo sidan baanu yeelaynaa iyo waxaanu samaynaynaa midna odhan maayo, ma garata? Arrintaasuna dowladda u taallaya madaxweynaha xukuumaddiisa wadahadalkaas hadduu soco waayana dadkaasuna dee Laascaanood bay ku xidhan yihiin, xaggan kalena qaar baa ku xidhan oo dee dowladda jeelasheedaa ku jira. Marka arrimaha maxaabiistana waa sida dee insha Allah khayr ha ku dhammaato. Laakiin mid baan idiin sheegaya, jamhuuriyadda Somaliland nimankii arrin ka hadlayay, warnimayow idinkoo maqan baa dee ictiraafkiiba noo yimi, ma garateen? Iminkana cidda soo hadal qaadaaba ma jirto. Dee xuduudka Somalilandna Ilaahay baa idinku abuuray oo waad degantihiin, xuduudkii waad ku jirtaan. Intaan isku haynaaba waa intaaba dee xuduudkan Ilaahay baa ku abuuro dee ilaa gumaysti ka hor baynu meesha wada deganayn, ma taqaannaa? Markaa dhibaatadu intaasay ka taagantay oo xuduudkaasaa idin qoolayoo idinkuna waxaad leedahay warmee maamul baan nahay, annaguna waxaan leenahay warmee xuduudkii baad ku jirtaan, dee Somaliland baynu wadanay, aynu wax qaybsan. Horta waxaan isku haynaa waa intaa weeye. Dee wax kaloo qabiil toosa iskuma hayno, taasuna waa taa. Marka intaa cawdada ka qaadine Dee idinkuna magaciina iyo maamuladiina u haysta, annaguna ictiraafkii bay hadlaya. Dee halkaa aynu isku eegano inta dhinacun isugu dhacayso ama aynu isfahmayna ama sida Alla ka dhigo noqonaysaba karta. Taasina waa taa weeye. Waxaan usoo noqonayaa in arrintan nimankii ayaad ka yara hadlaysaan shalayta hawdka. Warri nimankaa hawdka laga qabtay maxaabiista oo waxaan leeyahay nimankaa safarkaa Berbere ka yimaadeen oo niman Dhulbahantaa weeye. Waddada hawdkuna way furan tahay oo jidkaa Duruqsi baa furan. Markaa nimanku way ambadeen xagga bariga u beedheen war Cibraan iyo xagga, laakiin xaggan hawdka ee iminka madaxweynaha caayaysan beeshiisu degantay, ariga ka yimaada Buuhoodle iyo ka yimaada Etoobiya Heegaale iyo Qararo, dee inaadarow seelida Burco yimaada laga iibiya. Ma been baa taasu? Mise dee TikTokaad isleedin dadka dee yaana idin maqlin? Anigu xogagaal baan ahay. Seylada Burco caawadaa dad baa jooga oo xooloo Dhulbaanta leeya ku xaraysan oo ku dhaaran karaa, ma garata? Way dhaafaan Berberayu tallaaban raashinka ka soo qaadaan. Shalayto gaadhiga hal gaadhi bay la hadheen, laakiin dhowr gaadhi oo isdaba socda ayaana Dhulbaanta lahaa. Soo ma ogdin? Laba gaadhi baa la socday haddaanay ka badnayd. Sidaan maqlay xogta ku haya, saddex gaadhi bay ahaayeen meelahaas. Marka sababtay u leexsadeenna waxay ahayd, waxaa jiray niman saddex ahaayo Cibraan ka ahaayo dhulka Warsangeli gure degee Sanaag Baray beri dhexdeera inta lagu afduubtay oo niman Naaleeye Axmed ku afduubeen, nimankiina jeelka Laascaanood loo dhaadhiciyay. Imka Laascaanood ku xidhan baa jira saddexaa nin odayi ku jiray. Markaa waa jifadii, waa Cibraankii baa nimankan ka haystay. Sida maqlayna hawshooda way iska dhamaanaysa, waa lagu jiraa, ma garat? Taasina waa taa weye. Marka arrintan idinku haysta waxa weeye, waxaad tidhaahdeen xuduudku wuu xidhan yahayoo isuma gudubno.
Saddexda nin ee Cimraan dagaalka laguma qaban miyaaba? Dagaal laguma qaban? Maxaa xogtooda dhan?
Saddexda berigaa hore.
Haa, saddexda Cimraan ee hore ee Sanaag lagu qabtay.
May, may, may.
Dad dagaal laguma qaban miyaa?
War nimankaan kaaga warrama, nimankaasu ganacsi waxay ku lahaayeen Laascaanood. Waxaan leeyahay, sorry, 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 waxaan leeyahay meesha la dhaha Boosaaso.
Boosaaso.
Haa, iyo Berbere iyo Ceere Gaabo iyo ilaa Burcay u kala gooshi jireen, ma garat? Marka nin weyn baaba ku jiro xitaa reer Boosaaso ah, Boosaaso ganacsigiisu yaallo.
Nimanku markaa niman ganacsi ahaayeen ma Yaa.
Ninka weyn ganacsigiisu xitaa Boosaaso yaallo dhowr iyo sagaashankii. Adigu waa niman jidkaa ka shaqaysan jiray 30kii sana ugu dambeeyey ilaa burburkii.
Waay.
Gawaadhiduna xaggaasay ka baxdo. Markaa way qarda xagga Warsangeligay dhex marayeene, qoladan Dhulbahantaa intay Fiqi Fuliyo ka doctuureen halkaa jidgooye ka galay oo ka soo qabsaday, ma fahanta?
Haye.
Markaa gaadhigiina waa la sii daayey gaadhigii, laakiin sidaan maqlay Warsangeligii baa ka haystay.
Haye.
Oo Dhulbahanti muu soo kaxaysan, laakiin saddexdii nin waxaa loo gudbiyey Laascaanood. Waana dee niman gaadhi raran buu ahaa, rarkii iyo gaadhigina waa lasoo qaatay.
Saddexda nin macnihii saddexda nin marka Okaadi, okaadi, arrinkaasi arrin cad oo caddayn karta miyaa? Saddex nin oo gaari saarnaa oo ganacsato ah oo la qabtay oo aan dagaal lagu qaban oo maxaabiis ahaan loo kuwii hore laga dabageeyey.
Wuu cad yahay cid kasta warayso dee anuu xogaal baan
Anigu ma maqal.
Wararku miyuu waalay?
Anigu arrinkaa ma
Nimankaa niman baa loo hayaa, bal igu xiji ninkaas markuu dhameeyo.
Arrinkaa mid loogu noqon maayo, ma garata? Waa sidaa weeyaan adeer. Nimankuna ganacsatayaal bay waa niman la yaqaan iminka.
May arrinkaas hadduu arrinkaas hadduu jiro dee arrinkaas hadduu jiro anigu ma maqalay. Arrinkaas hadduu jiro dee macnihi Cimraanku gar bay leeyihiin. Laakiin anigu ma
May nimanka waxay leeyihiin saddex nin Cibraan, iminkana waxay taagan yihiin inuu noo soo daaya. Markaa nimankaas waa niman ganacsataa, weliba ninka weyn saddexda nin oo lagu qabtay Sanaag Bari, ninka weyn Boosaaso xitaa reeraa u degan. Eegata halkaa u fiirso, oo waa nin sidii dowladdii Soomaaliya u burburtay Berbere iyo dhulkaa u kala gooshayey oo gawaadhi lahaa oo ganacsi ku lahaa, mar Berbere taga, mar adigu dee waddadaa u kala goosha, ma garat? Oo jidkaa mari jiray, gaadhiguna wuu rarnaa oo gaadhi safara buu ahaa. Marka halkaasaa laga soo qabsaday nimankaasaa weeyaan. Inamadan qabsadayna waa Cimraankiioo waxay leeyihiin, yacni dee inkastay nimankan ay kala duwan yihiin oo qoladan oo ay laakiin waa niman Dhulbaanta un. Markaa saasay u qabsadeen, ma garata? Arrintuna waa intaa weeyaan, ee wax kale ujeedaa ma jirin. Waxaanan maqlay weliba nimankan iminka hawd lagu qabsaday iyo nimankaa qabsaday nimanka Cimraane.
Horta laakiin Arrinku meeshii jugjugle meeshii uu joog weeye. Anigu caawadan waxaan maqlayay caawadan waxaan maqlayay
Iyo nin weynoo nimanka Cimraan
Sheegay baan in yar ka daba tegaya.
Saddexda nine reer Buuhoodle la qabsaday ee reer hawdka ah in colol badan ay ka soo baxeen ilaa galabta, oo ay weliba dad badan oo hadda qarra iyo dhulkaa la wada degan yahay oo dadku waa kii xaggaasa roobku ka da'ay.
In iyaguna ay raadinayaan in saddex nin oo habar jecla ah oo geel jira ama reer miyiga inay qabsadaan. Marka dee meesha jujugle meeshaada joog bay noqonaysaa. Marka kuwaasina saddex kale afduubtaan oo habar jecla ah oo cidda doona ha ka ahaadaane, maxaa marka la faa'iidaya? Dee kuwana haddana kuwana dhow kuwa kale, kuwaasina kuwa laga qabsadaana kuwa kale unbay qabsanayaan.
Haa, horta inaad waa run, waa runtaado. Ni horta waa iska arrimo reer baadiyadda, waad garanaysaa, oo wadankii waad garanaysaa. Marka yacni waa iska aano reer hebel baa halkaa laga qabsaday, oo marka aniguna waa inaan mid kaloo reer hebelkii afduubto. Weligeedba waa dhaqan Soomaali, ma garata arrintaas. Laakiin waxaan maqlay nimankan imika Hawd lagu qabtay, reer Hawd ka Dhulbaante, nimankaa Naaleeye Axmed xaggaa wax ku qabsaday, mailmaabtiba adu family bay meel ka yihiin, waayo gawaadhidii kale daba socotay gawaadhidu Burcay ka baxeen ayagada waddada Duruqsi inay halkaa maraan bay eedayna Nuur Muuse maraan, Hawdka halkaa ka galaan. Markay dhulka ay dee xaggaa kasoo dee halkaa ka galaan dhulkii Dhulbaanta, markaa bari xaggaa waddada laakiin xaggii War Cibraan bay u jeexeen, way yara ambadeen, ma fahamta? Xagga barigay u leexdeen, marka halkaasaa lagaga dhigay. Laakiin waddadan Hawdka ee weliba qaybtan Cabdiraxmaan Cirro qabiilkiisu dego ee xuduudkaa Duruqsi dee way furanto, adhiga siiladda Burcaa la keenaa. Markaa ha odhanina anigu waxaan uga socdaa hadhihina dee xuduudku wuu xidhan yahay, qaybtan Hawdku wuu xidhan yahay, laakiin qaybtaa Sool dee way xidhan tahay, laakiin qaybtan Hawdku wuu furan yahay. Inaad Burcay joogaan, Berberay tagaan, Hawd guntii bay ka keenaan, Qararay ka keenaan, Marqaan bay ka keenaan adhigu ilaa Etoobiya xaggaa ka Gaashaamo ka yimaada, waddada Gaashaamay kuwa Xirsimaacaf soo maraan iyo booda dheere, ma garato? Marka arrintu waa sidaa weeyaan, oo xagga Hawdka waddadu inaad way furanta. Ee halkan dee markaa timaadaan ha iska dhigina inay meeshu qamdariina tahay oo aanu nafar Dhulbaantii Burco iyo Berbera dhex marayn, aanu gaadhi soo marayn. Eeg halkan dee fikir kalead ku iibinaysaan. Marka arrintu waa sidaa weeye. Nimankana anigu waxaan maqlay marka nin weyno hawshoodii waa lagu jiraa intaas, laakiin xog saa usii muhiima uma hayo. Waayo nimanka remii baa qabsaday, meelahaasay kula dhuuntay oo dee meelahaasay geysteen Cimraankii, ma garat? Oo xitaa tuulooyinka way kala tageen oo dee oo War Cibraan dee waa Somaliland, haddii kale dee askartaa soo qabanaysa, ma garat? Oo odhanaysa dadka soo daaya, dee meesha dowlad baa ka jirta. Marka way la dhuumanaya, baadiyaha la aadaya, ma garat? Waa iska nooc min alaftuub. Marka Allaha sahla ilaa waan ka baxay.
Waayo suldaankaas Haa, qaado.
Nin weyna maqlataa? Ya, war waan salaamayaa. Horta niyow, dadku inay runta sheegaan baa wacan. Nimanka uu hadda ninkaas ka sheekeeyey in adeerkeena halkaas saaran. Gaadhigii haddeer uu leeyahay Sanaag baa lagu qabtay. Gaadhigaas waa jiraa, waa sax. Saddex nin baa saarnaa. Saddexdii nin Laascaanood way ku xidhan yihiin. Waa okay. Saddexdaa nin waxaa loo hayaa saddexdii nin oo Awrbogeys ka baxay oo tuuladan ku xigtay Isaaqu degan yahay galay, ay nimankaa shalay gaadhiga qabsaday intay qabteen ay ciidankii militariga Somaliland gacanta u geliyeen. Saddexdii nin, nin waa baxsaday, laba nin iyo gaadhi noohaana iyo ciidankii Somaliland bay gacanta u geliyeen. Gaadhigaas Sanaag lagu qabtay waxaa loo qabtay nimankaa. Haddii Warsangeli gaadhiga kaxaystay iyo haddii uu Dhulbahante ragga kaxaystayba, dadkan Dhulbahante iyo Warsangeligan la kala guray waa dad isku mid ah. Inaadarow nimanka lagu qabtay
Ore maada dablaa.
Shalay.
War dabkaaga dhacay telefoonkii.
Nimankaa shalay ee lagu qabtay
Oo mid kale dadka ku samaystay GB.
Waa kii kaloo magacii kasoo bedela, kii basaasida weeye kaniyan markaan yar dhuumanaya isticmaali jiray, hadhow bedelaya magace.
Ah, waay.
Nimanka xagga shalay lagu qabtayna haddii ay leeyihiin nimankan reer Sheekh Isxaaq oo meeshan saaran, waxaanu u qabsannay nimankii Cimraan ee halkaa lagu qabtay ee gaadhigoodii baanu u qabsannay.
Wada laba laba la haystaa dee.
Dee niman Dhulbahanta ah baa ka hor magaala iyagu leeyihiin oo Xudun ba ku xigtaa aroornimo galay. Saddex nin bay ahaayeen iyo gaadhi Nooha. Dabkaa la saaray, waxaa baxsaday nin nimankii gaadhi Nooha iyo labadii nin sidii bay kula maqan yihiin. Waxaa loo qabtay gaadhigan Sanaag lagu qabtay oo haddan ku xidhan Laascaanood. Ninkaas wuxuu yidhi gaadhigana Warsangeli baa kaxaystay nimankiina Laascaanood baa lagu xidhay.
Oo macnihi waxaad leedahay waxaad leedahay Qoladan habar Habar jecla ma habar jecladaa ku horreysay oo laba nin oo Naley Axmed afduubatay?
Waa been. Gaadhigii iyo nimankiiba Laascaanood bay ku xidhan yihiin. Dhegeyso inaad Laba nin iyo gaadhi Noohaa bay afduubteen oo shacab ah. Saddex nin bay ahaayeen, nimanka nin waa baxsaday. Hadda hadalkaa eeg.
Naley Axmedkuna sidii oo kale ay sameeyeen, iyana way soo qabsadeen.
Waar adhi badanahan ku ag fadhiya ayuu ka aftuubay adhi badanahan ku ag fadhiya.
Nimankuna Ali Axmed sidoo kale ay sameeyeen. Iyana waxay soo afduubteen gaadhi waaraada iyo nimankii saarnaa, Laascaanood bay ku soo xidheen. Hadday nimankan Habar Jeclo leeyihiin taasaanu taa ugu aarnaynaa, dee waa jugjug meeshaada joogoo nin weyn oo hadalkaa meel ku qoro way soconaysaa, annana berri baan ugu soo aaraynaa.
Nin weynow sugin adeero.
Waar.
Nin weyno, ma maqli?
Maalinba gacantu qolay ku dambaynaysaa.
Ma maqashay maahmaahda la yidhaahdo?
Marka yaan la qaylin. Bahashu waxay joogtaa bartii ay ka soo bilaabatay laba kun iyo saddex iyo labaatan.
Maahmaahda la yidhaahdo sugin adeerow Suldaan.
Ha soo dhiga isigu murdaxo, ha soo dhiga.
Maya.
Aan dhigo inaad ir hadalka. Haddii ay bartii joogto oo bartii laga haaneedayo oo dee Isaaqo waxaad dhiiqdaan baad leedihiin, annaguna waxaanu dhiiqnaanu leenahay. Annaga 24 sac dhacday inaanu caawa halkan ka hadalloba ayaan daray nagu tahay, annagoo nimankii cid u hayn. Marka gacan maalinbaba gacan baa dambaynaysee, bahashu barteedii bay ku noqonaysaa ee u diyaar garooba. Yaan la qaylin. Nimanka niman baa ka horreeyey. Shacab hadday shacab loo eegayo, nimanaa Laya Axmeda oo barqacad Xudun intay ka baxeen tuulada ku xigta Isaaqu degan yahay ee dhinaca waqooyiga ka ah barqa lagu afduubtay ee gaadhi Nooha baa ka horreeyey. Gaadhigii gaadhi baa loo soo afduubay, nimankiina niman baa loo soo afduubay. Okay, shalay haddaa kuwa afduubteen dee waa tadamboy daran, annana tii oo kale aanu geysanayna. Yaan la kala qaylin. Marka aad baan ku salaamaya nin weyn.
Kuwaan Aley Axmed tuulada maxay ka dooneen? Miyay ku ambadeen mise kasbay u aadeen markii la qabanayay?
Bay u galeen in adeer, ambad bay u galeen.
Ma way khaldameen wiilashaas, baabuurka la khaldamay, waddadaa ka khaldantay, waan ogeynay. Nin weynow, waxa la yidhi Soomaalidu waxay tidhaahdaa Cimraan bay dhacay. Eeg, waxa la yidhi collo wax la qarsado maaha col.
Haye.
Cimraan bay dhacayna wax gole lala yimaada maaha, ma garatin adeer?
Waay.
Inagu hadda inaga ceeb inugu tahay, dad baa Cimraan qabsaday oo halkaa ku xidhxidhan, ma fahanti?
War maya, war maya, taa ka daayo wareedhe de murdax.
Wallahi ceeb bay nugu tahay.
Nimanku waa nimane iyo rag hana odhanayne waxaas waa Cimraan, waa niman Habar Jeclo oo laandheero oo Habar Jeclo kamid a, waxna waa dilaan, waxna waa dhacaane. Ka daa hadalko, dadka lama yasee, ku soco.
Marka waxaan uga jeedaa qofka horta dhalinyaradu waa khaldami kartaa.
Kuwa hadda aad gesaysaa soo caawa ma haystaan saddex nin oo laba nin oo reer Hagar oo Axmed Garaad iyo nin Hayaaga oo ayada kuma haystaan.
Haa. Eeg dee haa, waa waxaan ka hadlayaba ila waa ogahay wiilashana, waa ogahay ay haystaan.
Murdaxow, su-aal ma ku weydiiya adoo raalle saaxiib?
Haa.
Inuu dagaalka soo noqdo sad oo aragtay siira dila markaan uun isku yara qamaamno haddana yar malaa yar nasanay.
Ma absolutely, anagu mar horeba waa rabnay, waa soo daahdeen taa. Marka mar waxaa la yidhahdaa kala reeb baa la yidhahdaa marka u dambaysa, ma garata?
Oo ma dagaal miyayna mar labaad isku yar qayaacnaa?
Weligaa legdinta ma soo martay ciyaalka?
Oo markaa roobka miyaynu yar ka dambaysiinaa mise roobka dhexdiisa?
War horta legdinta ma taqaanaa?
Dee waa beerka wasaarka, haa.
Legdinta beer laysuma saaree, legdinta beer saar waa la qurxiye. Legdin beer laysuma saaree, waa la legdamaa legdinta marka.
Bogiyo wallahi, bogiyo beer saaraa laydhaa, adaa weliga arag bogiyo beer saaraa wallahi laydhaa.
Ha, anigu legdin kalaanu naqaanaa tabca iyo
May car dadka weydii, bogyo beer sare yaa yaqaana reer miyo? War bogyo beer sare yaa yaqaana?
Idinkaada aan dhameeye. Eeg, legdinta 3 iyo 3 marka la marayo ama 2 iyo 2 marka u dambeysa waxaa la yidhaha kala reeb iyo ayeeyo was iyo waxbaa la yidhaahdaa. Markaasaa la kala hadhaa, si fiican loo kala hadhaa. Marka haddaa qanci weydeen oo wixii ka dhacay dunida aa ku qanci weydeen, Nuux Taaniba waxaa maalintii xabaddu bilaabatay, yaa xasuusta 6dii February maalintii ku laba ahayd saddexayd buu hadlay nin weynow. Markaasuu wuxuu yidhi qodobadii la soo saaray ee markaa SSC soo saartay buu dee bay yaabeen moogtahay. Markaasuu wuxuu yidhi 36,000oo ciidan ahoo Somalilandna baa gobolka Sool iyo hareerihiisa idinku hareereysa, marka joojiya dhibaatada iyo shoob baraha, isma dhaqaajin kartaan. Waxbuu dee shubay, waa duuban tahay, mar waa kuusoo dirayaa ee dadka aad u shididay. 36,000 waxaanu ka soo qaadnay ilaa ciidankii iyaga ka soo baxay baa nala joogayo, raggii iyaga la joogay dhowr iyo tobanka sano ee dadkan ahaabaa dhulka joogay oo xaggan soo wada noqday. Marka waa lays yaqaanay wax allaale wixii ciidan ahaa. Markii 23kii 25kii August la gaadhayna waxaan ku nidhi, niyow Nuux Taaniyow, maxaa kuu soo noqday? Ciidamadii tirso. Haddii marka Isaaq uu intaa waxba ku qaadan waayo oo weli soo dhuluhdhuluh leeyahay oo dad iyo deegaan rabin uu iska leeyahay, intuu meel ka soo hadlo Sool bari iska leeyahay, waxaa fiicnaan lahayd inuu isu soo tijaabiya dadka yaga iyo odayaashan iyo garaadadan iyo odayaashan Dhulbahante iyo Warsangeliba reer Waqooyi Bari, Dhulbahante uunaan idhaahdo marka hore.
Dad waxa ka buuxa.
Imaka sidaa imika aynu nay hadda, sidan imika inagu aynu nay ee uu dagaalku imika kene horta maynaysa haddaynu xisaabtanno.
Dee idinka dadkaagi ciidankaagi meye?
Maxaanu maynas kuna annaga maxaa naga maqan?
30,000 oo nin baa kaa dhintay, wixii soo hadhana gacanta lagu hayaa.
Ilan kuwa dagaal baa dhacay, waa la dilay.
Maxaa
Dagaalka risaltigiisu geerida lama xisaabiye, waxaa la kala macaashaa la eegaa, oo dagaalku geerida iyo maxaabiistu kuma jirto, laakiin waxaa la eegaa xilligaa marka dagaalada laga hadlayo lama eego geerida dhacday, lacagta la baxday.
Inagu ila dowlada ma lihine. Maya, maya.
Imanka sidanaynu nay, maxaabiista ha eegin, geeridana ha eegin, Dhulbahante iyo Isaaq horta kee maynaysa imanka?
Wareedhe.
Ma Harti iyo Isaaq kee maynaysa?
Wareedhe, eeg, dowlada ma nihin. Dowladaha waxaa ku xisaabtamay qabiilo isleeyay.
Ma horta keena maynaysa iska daayo. Bal imika aniga miyuu jiraa qof reer Sheekh Isxaaq qaxoonti maanta miyuu jiraa?
Dee hadda yaa qaxootiya?
Dee adiga.
Saan ku ah.
Dee waa runta, Ceerigaabada wixii ka soo qaxay maaye, waa run murda.
Eeg, imika ma jiro.
Qaxooti maaha, waa barakac baa la yidhaha.
Waxaan tirin karaa toddoba tuulo.
Oo waxaan waxaad leedahay magaalo kale ay leeyihiin bay degeen Awrbogeys iyo iyo Fiqifuliye.
Eeg, anigu waxaan tirin karaa anigu
Eeg, waxaa la yidhaha
Saas qiil u sameeya, waa sax weeye.
waxaan tirin karaa toddoba tuulo.